Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Tanina waa qaybtii 14aad ee taxanaha baadigoobka maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii 77kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa xusuus qorkii Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Qaybta 14aad ayay inoo maraysaa, halka ay taxanaha qoraalkiisa Yuusuf Garaadna ka noqonayso qaybta 17aad. Ku soo dhowaada qaybteennan maanta. Soomaaliya gudaheega maxaabiista Itoobiyaanka ah waxaa lagu hayey afar goobood oo ay ka mid ahaayeen xabsiga dhexe ee Xamar, deegaanka Dhanaane iyo Laanta Buur. ICRC waxaa loo oggolaa saddex xabsi oo ay ku arki jirtay isugeyn 266 maxbuus oo Itoobiyaan ah iyo duuliyo Kuuba u dhashay oo isagana dagaalka lagu soo qabtay. Markii ay labada dowladood heshiiyeen, Soomaaliya waxay ka aqbashay ICRC in ay iyadu fuliso howlgalka kala bedelaadda maxaabiista. Markaa waxaa ICRC loo oggolaaday in ay booqato saddexdii xabsi ee ay hore u tegi jirtay iyo mid afraad oo hor leh. Xabsiga afraad waxaa guddida Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC ku soo aragtay oo ay liiskaraysay 2659 maxbuus oo Itoobiyaan ah. Waxay u badan tahay in ku dhowaad 11 sano oo ay xidhnaayeen maxaabiistaasi ay ahayd markii ugu horraysay ee ay arkaan cid ka baxsan Soomaalidii gacanta ku haysay. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay ICRC tuseen isugeyn in ka badan 3500 oo maxbuus oo Itoobiyaan ah. Mid ka mid ahi waxay ahayd gabadh Soomaali ah oo aan gooni uga warrami doono iyada. Bishii Julaay waxay ICRC dib isugu soo celisay xubnaha 300 oo qoys oo Itoobiyaan ah oo ku kala xidhnaa xabsiyo kala duwan oo Soomaaliya gudaheega ah, sida hooyo iyo wiilkeed xusuus weyn igu reebay oo ka mid ahaa dadkii aan dhoofinay. Waxay ahayd hooyo Itoobiyaan ah oo maalmaheedii ugu dambeeyey Soomaaliya xanuun dartiis u taallay cisbitaal Banaadir. Xilli salaada subax la addimayo ayaan ka soo qaaday cisbitaalka oo aan geeyey airportka, maadaama ay subaxdaas ku qornayd duulimaadka ugu horreeya ee geynaya magaalada Diridhaba. Waa ay iska wanaagsanayd in markii aan airportka joognay oo aan howlo kale ku jirnay ayaan goor dambe arkay iyada oo ooyeysa. Waan ka naxay maadaama aanaan is af aqoon. Waxaan sababta oohinta weydiiyey qaar la joogay. Waxaa la ii sheegay in ay aragtay wiilkeeda oo xabsiga laga soo saaray Jannaale. Maadaama ay maxaabiista Itoobiyaanku aad u tiro badnaayeen, islamarkaasna ay xabsiyo kala duwan ku jireen, waxay ICRC qabanqaabisay xarun gashiin ah ama kumeel gaadh ah. Dowladda Soomaaliya waxay xaruntaas ka dhigtay Ceel Jaalle oo ka tirsan magaalada Marka. Waa deegaan aad u qurux badan, waa meel kacsan oo dhinacna ay xigto buur bacaad ah, dhinaca kalena ay ka xigto baddu. Waa muuqaal aad u qurux badan, siiba marka qorraxdu ay soo baxayso iyo galabgaabkii ilaa qorrax dhaca. Sarkaal ajanabi ah iyo aniga ayaana loo diray in aan soo aragno goobtaas. Waxaan soo hubinnay qolalka jiifka, kushiinka iyo meesha wax lagu cuno, xafiisyada iyo masqulaha. Waxaan xusuustaa soo laabadkii in aan sarkaalkaas aan wada shaqaynaynay oo dalka ku cusbaa aan soo marsiiyey waddo ka duwan middii aan Marka ku tagnay. Waxaan u weeciyey dhinaca Jannaale, aniga oo sii marsiiyey beerta Aadan Cabdulle Cismaan, tuulada Mushaani oo aan booqannay, beerta Cabdalla Mushaani iyo aakhirkii oo aanu tagnay Jannaale. Waxaan xusuustaa in uu igu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Halkani waa Yurub oo kale. Inta aynaan Muqdisho ka soo bixin maxaad iigu sheegi weyday in aan dhul noocan ah tegayno?" Waxaan weydiiyey waxa uu samayn lahaa. Wuxuu yidhi: "Qalab ayaan soo qaadan lahaa, madaxa xafiiskana waxaan nooga soo qaadi lahaa fasax in aan caawa halkan ku hoyanno." Ma ogeyn waxa uula jeedo halkani waa Yurub, waayo anigu markaa Yurub ma aqoon, wax aqoonana umaan lahayn. Markii aan Yurub tegey kuna wareegay ayaan arkay in meelo badan ay ku leedahay dhulbeereed iyo dhir aad u waaweyn. Geedaheedu aad ayay u jirrid wen yihiin, sida geedo aan ku arkay Jannaale, Jamaame iyo Mareeri, Itoobiya. Sannadkii 1988kii intii u dhexaysay bilihii January ilaa Agost, guddida Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC waxay booqatay saddex goobood oo dalka Itoobiya ah oo isugeyn ay ku soo aragtay 238 maxbuus oo Soomaali ah. 18kii Ogost ayay dowladda Itoobiya u fasaxday ICRC inay maxaabiistaas u qaado dalkooda. Dowladda Itoobiya waxaa kale oo ay ICRC u fasaxday in ay mid mid u weydiiso maxaabiista oo ay hubiso in uu doonayo in uu ku laabto dalkiisa. Ka hor inta aan maxaabiista la soo qaadin ayaa booqashadii ugu dambaysay waxay ICRC ku tagtay xabsiga Diridhaba ee lagu hayay maxaabiista Soomaalida. 2 maalmood oo keliya ayaan ka hadhsanayd bilowga daadguraynta iyo kala beddelaadda maxaabiista. 16 maxbuus oo Soomaali ah oo hor leh oo aan ICRC weligeed arag ayay Itoobiyaanku keeneen. Tirada guud ee maxaabiista Soomaalidu waxay sidaa ku noqotay 254 maxbuus. Saaxiibayaal, qaybtanina halkaasay noo joogto. La soco insha Allah qaybtan qaybta xigta haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.